Qof la yidhi waa xaafid alqur'aan, qur-aanku xafidsan yahay, laakiin imankuu dhameeyeyba qur-aankiina haddaad weydiiso ida samaan shaqad dhaqaaji maayo, madrasaduu ka buuxa.
Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfaa diinta Ilaahay koryeelkeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta barashadeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta camalkeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta faafinteeda.
Oo waa la ogaado ilmaha yar ee barta Qur'aanka wuu ka caqli iyo maskax badan yahay ilmaha kale lagu ababiyo maadi iyo culumta kale.
يصلون. طموح نادينا بالأخلاق يبنينا، صرح ومدرسة بيت يربينا. طموح نادينا بالأخلاق يبنينا، صرح ومدرسة بيت يربينا.
صلاتنا أماننا،
طريق جنتنا،
وذكرنا لربنا،
سبيل فرحتنا،
حبيبنا قرآننا،
والله غايتنا،
والخير في قلوبنا،
والصدق مبدأنا.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Xaflad u qabanno oo aynu furitaankeeda magarasay madrasatu Ibnu Cabaas alfarcu thaani litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana soo waafajiyey. Markaa in badan ayaynu madrasadda xaafaddu ma garanaysaa cid ka caawisay ma jirto. Haddaynu madrasadda axwaasheeda usoo noqonno oo caawa inoo furmaysa, xaafaddu iyadaa markaa isku tagtay, shilin shilin markaa u ururiyey, konton konton iyo boqol boqol dollar isku dardaray. Waxaa ka soo baxday markaa madrasad caqiibo leh oo markaa lix qola, shan qol oo ma garanaysaayey macad iyo madrasadba ah, iyo ma garanaysaay qol jameecooyinku leeyihiin oo cuntadii iyo alaabtooda ay dhiganayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hirgeliyey ayaamo yar oo magaranaysaay koobnayd, waxay ahayd meel bannaan bay ahayd. Markaa marxalado kala duwan bay ayay soo martay. Markaa amiirkiina waa joogaa oo ma garanaysaay axwaasheeda magaranaysa inoo taaban doonaa. Ilaahay fadligiisa dadkaa xaafadda magaranaysa ayuunbaa madrasadda magaranaysaay ninba wuxuu ka geystaba ayuunbaa dhisay. Qofkana intaa ay dhisan tahay ee khayrkeedu socdo, ajarkeedu waa u socdaa. Qofkii dhagax ku darsaday ajarkeedu waa u socdaa. Ardayda waa lala dadaalaya. Waxa ma garanaysaayey baryahan aanu aragnay qof la yidhi waa xaafidul qur'aan, qur-aanku xafidsan yahay, laakiin imankuu dhameeyeyba qur-aankiina haddaad weydiiso ida samaan shaqad dhaqaaji maayo, madrasaduu ka buuxa. Waxaynu aragnay nin qur-aanka dhameeyey oo haddana aan higaadinayn kitaabkii. Waxaasoo dhan magarata waanu ka taxadiraynaa, oo waxaa naga daba taagan Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo odhanaya magacayga siiya haddii aad dadaali weydaan. Marka insha Allahu tacala waxyaabahaas oo dhan ardayda waanu ka dhisanaa, oo ardaygu markuu qur-aanka dhameeyo ma garanaysaye waa inuu qur-aankii wada hayo, waa inuu markiiba isdabari karaayo oo imtixaan macallin kastaba imtixaan uu ka qaadi karaayo oo waalidku nagala xisaabtamayo. Taasaan ogol lahay. Sidaa darteed walaalayaal, ardayga fartii iyo akhriskii intaba ma garanaysaye waa laga saxayaa. Ugu badnaan waxaanu niyeysannahay oo casiimadeedu ay tahay ardayga higaadda inaynu ma garanaysaay marda ugu dadaalka yar leh inaanu sanad kaga badan. Waa ardayga bilowga ah ee imanka alif muhmale looga qaadayo.
Dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfaa diinta Ilaahay koryeelkeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta barashadeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta camalkeeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa diinta faafinteeda. Dad buu Ilaahay ku sharfaa masaajidda inay maalgashadaan. Xaqiiqatan guryo waaweyn oo la dhiso iyo gawaadhi waaweyn oo la samaysto iyo dhulal waaweyn oo la yeesho waxaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan inaan carruurteenna wax gashanno, oo meeshaad guri ka dhisi lahayd ilmahaaga aad ka dhisto.
Oo meesha guri ka dhisi lahayd masaajid aad ka dhisto, ood ilmahaaga maalgelin aad ka tagto, oo waari mayside ilmo wanaagsan iyo dad wanaagsan ay kaa tagaan. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay hormarsadeenna waan qoraynaa ba Ilahi, waxay ka tageenna waan qoraynaa. Saa darteed walaalayaal,
Oo mid waalidiintaan leeyahay oo waxa weeye ubadkeenna yaryar inaynu ku tarbiyadayno oo aynu ku barbaarinno Qur'aanka iyo barashadiisa. Waxaa ku jira faa'iidada ugu weyn oo waa la ogaado ilmaha yar ee barta Qur'aanka wuu ka caqli iyo maskax badan yahay ilmaha kale lagu ababiyo maadi iyo culumta kale. Waxaa kale oo ku jirta laba faa'iido oo aada u waaweyn qofka barta Qur'aanka iyo barashadiisa. Midi waa inuu isaga naftiisa aakhriya adduun labadaba is anfacayo, oo maalinkaa yowmalqiyaamana siduu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inoo sheegay la odhan doono: "Iqra' wartaqi", akhri Qur'aankii aada soo baratay oo weliba darajaadka jannadana kor, "waratil kamaa kunta turatilu fi dunya", kala dhigdhig Qur'aankii oo tartiili sidaad adduunyadaba ugu tartiilin jirtay. Goobta ugu dambaysa eed jannada iyo markaa darajadeeda ku yeelanaysaana waa meesha ugu dambaysa eed akhrido iyo aayadda ugu dambaysa eed markaa akhrido. Markaa qofka Qur'aanka 30kiiba xifdisan dee jannada halka ugu sarraysu degay bay ka dhigan tahay.
Hadday dadkii xaafadda ay yihiin iyo dadkii, yacni ma garanaysaa, dhulkaa madrasadda laga dhisay waqfay iyo dadkii masaajidkan dhisayba ay yihiin, waxaa farxadda ugu weynan caawada wada faraxsannahay, Ilaahayna ugu shukrinaynaa ay tahay in maqsadkoodii uu hirgalay. Maxaa yeelay walaalayaal, xaafadda waqtigii aan soo degnay masaajidba may lahayn. Masaajidka noogu dhowey masaajidka Cabdiraxmaan bin Coof buu ahaa. Marka halkaasaa qofka halkan degan halkaasaa masaajid ugu dhowaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa, markii aan wax yarba deganayn dhowr iyo toban sanno ka hor, anoo maraakiista ka soo noqday, waxaan la kulmay in masaajidkan oo seesan oo seeskiisii dhammaystirnay macashuban yahay inaan soo noqday, inaan wax waraba ka haynin meeshan masaajid noqonayso, Ilaahay fadligiisa. Markaa ninkii jagadan lahaa, khayr Allaha siiyo, Sheekh Aadan, tan ku xigtana lahaa, ayaa Ilaahay qalbigiisii wuxuu ku sharaxay inuu bogcaddan masaajid ka dhigo, weliba intuu ta kala iibiyo weliba ku bilaabo, isagoo niyeysan inuu dhammaystirmayaba. Haddana Ilaahay fadligiisa markuu seeskii marayo ayaa wixii uu hayey ay isku go'een. Markaasaan imi, xawaashiina wuu isiiyey Ilaahay fadligiisa. Waxaan ka fekernay masaajidkii inuu horta dhismo, maadaama baahi xoog leh xaafaddu u qabto, masaajid aanay lahayn. Ilaahay fadligiisa shirkad baa noo timi, hay-ad, khayr Allaha siiyo, shirkaddii way noo dhistay masaajidkii. Waxaan ka fakernay masaajidku biduuni madarasa, xaafaddu baahidii masaajidka haddii xallisantay, baahidii madarasadu may xallismin. Siduu masaajidkii u helaa madarasad ku dheggan oo ku naban?
Khayrkaa aan caawa joogno furitaankiisii bilaabay, ku fikiray, aasaasay, ee u dadaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta wuxuu ku darsaday Allaha ka abaalmariyo, Allaha ka aqbalo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaa isagana abaalkiisa aan la ilaabayn iyo ducadiisa macallinka xaafaddan ay nasiibka u heshay ee macallin Cabdisamed, oo runtii dadaalkiisa iyo aqoontiisaba aan aqoon fiican u leenahay. Isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa iyo mas-uuliyadda uu qaaday Allah u fudaydiyo. Xaafaddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u calfo. Xaqiiqadu waa calafka, Allah isku calfo, khayr iyo wanaagna Allah kala siiyo. Warku waa iska urursan yahay. Madrasadii mar haddii xaafadda loo furay, macallimiintiina ay ku diyaarsan yihiin, dee waxa weeyaan subaxa sabtida ku dareera. Hadal kale ma laha. Subaxa sabtida albaabadaa laydin furaya. Berri waa khamiis, haddamana waa jumca. Sabtidana insha Allahu tacaala qolo waliba xilligeeda soo dareerto. Raggu xilligooda way garanayaan, dumarka xilligoodii waa la sheegay, ciyaalka xilligoodii waa la sheegay. Qolo waliba insha Allahu tacaala waa ceelkaa waxa durdurka ah xilligaaga iyo waqtigaaga ka darsa insha Allahu tacaala. Madrasadda waxaa loo dhisay in la camiro oo wax lagu barto. Aynu soo camirna insha Allahu tacaala. Sida oo kale waxaan leenahay mar labaad mar saddexaadba dadka khayrkaa bilaabay ee xoolahooda iyo fikirkooda ku darsaday, Allah idinka aqbalo, Allah idinka.
Culimadaasu waxyaabaha ay ka warrameen imika Sheekh Cabdisamed oo kale inoo faahfaahiyey, sanad buu sheegay, 3 sanuu sheegay, dee waa muddo aada u yar. Iminka Qur-aanka waxaabaa lagu bartaa 15 sano iyo 20 sano iyaaba Qur-aanka marayaaba in ardayga ku jira wey.
Marka meesha 3 sano lagu dhammaynayaa dee waa nimco nimco ku dar, nimco nimco ku dar weeye. Berigii hore qur-aanka waxaa lagu baran jiray muddo badan, dhib badan baa loo mari jiray. Meelo galbeedkaasaa lagu soo baran jiray, dhulkan waxba laguma baran jirin. Reeraha loo hoyan jiray, wax reera ku siiyaan baa wax lagu soo baran jiray. Halka maanta innaga la leeyahay masaajidya malcamadii waa laidin furay, kaale albaabada laidin furay, waxaa lagu soo baran jiray wax reera bixiyaan oo dadka siiyaan. Bahal hariisad la yidhaha, hariisad yaa yaqaan, bahal hariisad la yidhahdo quud culimeed baa la odhan jiray. Bahal hariisad la yidhahdo la isku dardaray ayaa xaafadu dadka siin jireen oo cid diinta baranaysa la siin jiray. Waxaasaa diinta lagu soo baran jiray. Maalinba heer bay maraysay. Dee maanta waxay maraysaa adigoo halkaa iska fadhiya oo cilmigu halkaa fadhiya.
Macadkuna 4 sano jiraa. Midhahoodii waan aragnay, jaamacadday dhigtaan raggii ka soo baxay. Raggii ka soo baxay hadda jaamacadday dhigtaan oo mustawa awal ah. Muddada intaan la eg dee rag ku soo dhameeyey qur-aankii iyo muxuu ahaa macadkiiba oo dugsi sare ku soo dhameeyey oo weliba shareeco ah, waa sida lagu helayaa waa naadir. Sida lagu helayaa aad bay u adag tahay. Weliba dad mutqiniin ah oo xufaad ah oo xagga cilmigana dee darajo sare ka gaadhay oo jaamacaddii u gudbay iyagoo yaryar, midhaheedii waynu aragnay. Labadaasaa isku jiray, isxambaarsan tahay madrasadani.